وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu shafaaca. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa shafaacada iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu urursan tahay ee cid kaloo shafaaco gacanta ku haysa aanay jirin. Wuxuu baabkan u soo qaadanayaa waxay tahay wax kale maaha, waa cudurdaarada ugu waaweyn ee loo cuskado in Ilaahay keyrkii la baryo ama la caabudo. Waayo mushrikiinta marka lagu yidhaahdo miyaa laydin abuuray? Maya. Kuwani miyay wax idin siiyaan? Maya. Miyay adduunyadiiyo cirka iyo dhulka leeyihin? Maya. Haddaa maxaa u caabudaysaan? Waxay u yidhahdeen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, kuwani waa ergadii Ilaahay nooga ergeynaysa. Waana cudurdaar shaydaan, iyo shaydaanka wuxuu ku odhanayaa dembigiinnaa badan, meel badan baa ka dhacdaan, Ilahay agtiisa weji kuma lihidin, cid Ilaahay weji ku leh u sii maraa lagu leeyay. Cudurdaarka labaadna muxuu ahaa? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Labadaa cudurdaar bay leeyihin, Allay noo dhoweeyaan iyo Ilaahay bay weji ku leeyihinoo way nooga ergeeyaan. Tii horuu meesha ka saaraya, shafaacadu ina baraya. Ashafaaca waa masder, shafaca yashfacu shafcan shafaacatan, oo waxaa shafaaco loo yidhi kii loo ergeynaya iyo kii ergeynaya markay isu yimaadaan shafci bay noqonayaan, labay noqonayaan, lamaane. Marka waa min baabi itlaaq ashay calaa maxallihi. Marka shafaaca waa ergada af Soomaali buu noqonaya. Shafaacaduna waa laba. Tacriifkeeda waxaa la yidhaha altawasudu lilghayri bijalbi nafcin aw dafci darin, in cid cid loo dhexaadiyo, loo dhexdhexaadiyo iyadoo ama wanaag loo soo jiidayo ama xuma laga difaacayo ayaa la yidhaha altawasudu lilghayr bijalbi nafcin aw dafci durin. Shafaacadu waa laba, shafaaca dunyawiya iyo shafaaca ukhrawiya. Shafaaca dunyawiya waxa weeye adduunyada arrin meel kaaga xidhan inaad qof u adeegsato, tiraa hebelow arrinta nooca iyo noocaasa iiga ergeeyo, hawshaa ii soo qabo. Laba shardi baa ku xidhan shafaacada adduunyo. Shaygaa doonaysaa waa inuu yahay shay sharciga lagu ogolyey oonu xaaraan iyo wax xuntoon ahayn. Waa inaanad cid duudsiyeyn shaqadaa. Nin baa ku soo jiray hebel la yidhaaye iiga riixo, innagaa dee ilmaadeere sidaa yeelo, kaa hawada u dir. Markaa eeg, wixii waa kuu xalaal, laakiin waxaa xaaraan ka dhigay xaq kalaa ku tacalluqa, cid baad garbinaysaa. Haddaanay labadaasi jirin in la ergeeyo waa wax wanaagsan weey. Nebigu wuxuu uhi ishfacuu tu'jaruu, waar ergeeya ajar baa helaysaane. Weliba dadka magaca leh, haddii Ilaahay magac kuu sameeyo sakay kaaga baahantahay magacu. Cilmigu sakuu leeyahy, waa inaad nashirso faafiso. Dhaqaaluhu sakuu leeyahy, dee waa tala bixiyo. Wejigu muxuu leeyahy? Markaad magac yeelatay hebel lagu yaqaano ee fadhiga lagaaga kacayo, waa inaad ergeysaa. Wixii aanad karaynuun mooyaane waa inaad ergeysaayo wejigaaga ugu tabarucdaayo, weliba cidda kuu baahan aanad ku dhagaadagin, ajar badan baad helaysa. Cabdillahi bin Cabbaas muxuu odhan jiray? Inaan walaalkay oo muslima arrin u raaco oo la soo dhammeeyo ayaan ka jecelahay bil aan xaramka ku ictikaafo. Bil xaram lagu ictikaafo fadligeeda waa garanaysaa, laydii sheegi maayo, waa taa la siiyacayo lacagaa lagu bixiyo. Qof muslimood raacdood hawl la soo dhammaysaa ka weyn. Marka wax sahlan maaha. Shafaaca dunyawiya la yidhaha. Shafaaca ukhrawiya waa maxay? Waa aakhiro wixii ku tacalluqa. Iyadana labaa loo qaybiya: shafaaca manfiya, shafaaca la anfiyo la diiday oo qur-aan ku arki doontaan, kitaabkana inoogu imanaysa. Waa shafaacadee? Waa ta laga dalbado cidaan Alla ahayn. Malaa'igta haddaad ka dalbato, nebiyada ka dalbato, awliyada ka dalbato, odayada ka dalbato, qof nool ka dalbato, shafaaco cid kale laga dalbaday waa baadil wey, waxba kama jiraan. Nebi Maxamed oo ugu qiimaha badan khalqiga ma odhan kartid ii shafaaco qaad. Allihii baad weydiisanaysaa, odhanaysaa Ilaahayow shafaacada nebiga ha iga qadini, saasaad odhanaysaa. Ilahay baad weydiisanaysaa. Shafaacada waxaa la dhaha manfiya, waa la anfiyey, hawadaa loo diray. Ashafaaca almuhbata waa maxay? Waa shafaacada Ilaahay laga doonaayo ee labada shardi leh: ka ergeynaya in Ilaahay u fasaxo, ka loo ergeynayana in Ilaahay raalli ka yihi. Labadaas shardi bay leedahay.
Ka loo ergeynayaa waa inaanu gaal ahayn, waa inuu islaam yahay. Ka ergeynayaana waa inuu idan haystaa, fasax. Taana waxaa la shafaaca musbata. Iyaduna way noocyo badantoo ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiintu intuu u ergeeyaan iyo malaa'igtu. Xataa waxaa ergeeya alafraad, alafraad jamcu farad, ilmaha yar ee saqiirka aynu u naqaano wuu ergeeyaa. Ergadiisu waa cajiib, weliba xuduntiisu ku jiidaa labada waalid ilaa uu jannada geynaayo. Aakhirka ugu dambeeya Ilahay wuxuu idhaa: shafacat alambiyaa wa shafaca asidiiquun wa shafaca ashuhadaa walam yabqa ilaa arxam araaximiin. Cid walbaaba ergeysa, anuunbaa hadhay. Ilaahay qayb buu xantoobiyaa, markaasuu ku tuuraa nahrulxayaa, saasuu dabeetana ku janneeya. Markaa shafaacadu way noocyo badan tahay. Shafaacada ugu badanna nebigeenna ale sala allahu calayh wasalam shafaacooyin u gaara ayuu leeyahy. Tiraba dhowr buu leeyahy u gaara isaga. Ta ugu weynee u gaarkii waxa weeye ashafaacatu alcudmaa, xadiis Abi Saciid Alkhudri. Khalqigoo dhan, jin iyo insi, ayaa waxay ku rafaadayaan banka qiyaame, kulaylka, rafaadka, zaxmadda, cidhiidhiga, waa rafaadayaan. Maxay taagnaanayaan? 40,000 oo sano taagan. Waxaa loo tegayaa Aadam oo cudurdaaranaya, xadiiska dheer. Wuxuu u dirayaa Nuux, isna waa cudurdaaranaya. Wuxuu u dirayaa Ibraahim, isna waa cudurdaaranaya. Nebi Muuse u diraya, wuu cudurdaaranaya. Nebi Ciise cudurdaar sheegi maayo, wuxuu odhanaya: anigu ma lihi, addoon baa leh, Ilaahay dembigiisa hore iyo kii dambaba dhaafay. U taga Muxamed, ana laha, ana laha, aniga iskale buu odhanaya. Isaguna intuu daf yidhaa odhan maayo Ilaahay oo dadka kale xukune, wuu sujuudayaa, carshiguu ku hoos sujuudaya. Ammaano Ilaahay u furay markaa oo aanu iminka haynin ayaa Ilaahay u furaya. Markuu Ilaahay aad u ammaano ee odhanaya: yaa Muxamed, irfac ra'sak, toos, waqul tusmac, dheh waa lagu dhegaysane, washfac tushafac. Ilaahayow, waxaan u socdaa in khalqiga la kala xukumo. Markaasaa la kala xukumaya. Waxay abaal ku qabaan in la kala xukumo. Kuwii necba iyo kuwii caayayey iyo kuwii beeniyey ayaa maalintaa mudanaya, u baahanaya, u tegaya oo wax ka doonaya. Abujahal baa ka mid iyo raggii inkaarta qabay. Taa waxa la shafaacatu alcudmaa. Ta ku xigta waxa la yidhahdaa shafaacatu dukhuuli aljinaan, jannada geliddeedana nebigaas kale, cid kaloo ergeyn kartaa ma jirto. Markay dadku soo dhaafaan jidka Siraad, buunda yar baa lagu joojiyaa. Buundadaana waxaa lagu kala xukumaa waxay ku kala cabanayeen. Maalin Musaa eegayo waxaan macnaha lahaynee dadku ay ku kala weji dadbaan ayaa lagu dhammeeya. Wixii caadigaa waa la soo dhameeyey iyo xuquuqdii, laakiin waxaan inagu nahno hebel way kala weji dadbeen iyo waxbuu iga sheegtay iyo waxaan macno lahayn, halkaasaa lagu dhamaynaya. Wanasacna maa fii suduuri min ghil. Jannada marka loo gudbo, albaabka waxaa keliya garaaci kara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa shafaacada labaad ee uu gaarka u leeyahay. Shafaacada saddexaad ee nebigu sala allahu caleyh wasalam gaar u leeyahay waa shafaacatu qowmin yadkhuluuna aljannata bikayri xisaab. Qolooyin 70,000 lagu sheegay, qolona ay ka badiyeenba oo xisaab la'aan ku gelaya ayuu shafaaco qaadaa, cidi lama la taana. Ta afraaduu gaar u leeyahay waxa weeye shafaacada adeerkii Abi Taalib. Adeerkii gaalla waa ahaa, gacan iyo galladna waa ku lahaa, wuu garab taagnaa, waa lagaga baqay. Abaal wuxuu u noqday inuu noqdo akhafu nnaasi cadaaban. Nebigaa u ergeeyey, ka ugu cadaabka yar buu noqday, walow isu haysta isagu ka ugu cadaabka daran. Afartaa nebigu gaar buu leeyahy, saddex kalena dadkuu la leeyahy. Marka maxay noqonayaan shafaacooyinka nebigu? Toddobay noqonayaan. Afaruu gaar u leeyey iyo saddexuu dadka la qabo. Muxuu la qabaa? Qolooyin naarta waajibsaday oo lagu helay inay ahlu naar noqdaan ayuu kaga guntanaya, odhanaya: Ilaahu yaan la naarin. Waa laga yeelayaayo, saasay ku badbaadayaan. Malaa'igtu way leeyihin, nebiyada kale way leeyihin, dad badan oo saalixiina way leeyihin. Taa shafaacada kale waxa weeye qolooyin jannada ku jira in la dallacsiiyo. Waa shafaacada keliya ee nimanka la dhaha waciidiyadu ogol yihiin. Waxa kaloo shafaaca ma ogola khawaarij iyo muctasilo, taasumay ogol yihiin. Qolo ahlu janno ah in la dallacsiiyo, halkii horey joogeen kor looga qaado. Taana nebiguna waa leeyey, ambiyadu waa leedahay, malaa'igtu waa leeyihin, dad badan baa leh. Shafaacada ugu dambaysa toddobaad waa ikhraaju cusaati almu'miniina min annaar.
Kuwa caasiga ee muslimiinta ah ee dembigoodu batay in naarta laga soo daadgureeyo, iyaduna waa fadliga uu leeyahay tawxiidku. Markayn tawxiidka dhigayno ee dadka caqiidada laga saxayo, musqalaha moodi. Dadkani hadday tawxiid ku dhintaan, haba raageen, haba soo rafaadeen, jannada ha lagu rifrifo, naarta ha lagu rifo, aakhirka jannada way geli doonaanu. Baynamaa hadday ku dhintaan shirki, aanay weligood naar janno arkay, naar mooyaane. Qolada waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u oggolaanayaa in loo shafaaco qaado, nebigaa u shafaaco qaadaya. Deetna waxaa orod ka soo saar. Saddex jeer buu ku noqonaya. Kuwa iimaankoodu leegyahay diinaar ayuu soo daadguraynaya. Ku noqo. Kuwa iimaankoodu dirham leegyahay ku noqo. Adnaa mithqaala daratin min iimaan, iimaanka ugu yar ayuu kusoo daadguraynaya. Markaasaa sidaa ay ku noqonayaan ahlu janno. Marka shafaacadu shay lagu lugo'a maahee, waa shay Ilaahay laga dalbado, ciddii lana la soo mariyo. Xaqiiqadeedana sheekha inoo sheegi doonaa. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay buu u daliil yahay: wa andir, u dig, bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaad ugu digtaa, aladiina kuwa yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu, antu waa masteriya, ay xashruhum, in loo xashriyo, ilaa rabbihim, Rabbigood loo xashriyo, kuwa ka baqanaya u dig. Laysa lahum, ma laha, min duunihi, alla sukadii ma laha, waliyun, xigaal gargaare jecel ma laha, walaa shafiicun, min ergeeyana ma laha. Marka aayaadka noocaasi waxay mamnuucayaanay diidayaan shafaacada. Sidaa arki doontaanna, adilada qur-aanku waa saddexu. Midi shafaacada meesha way ka saaraysaa, waa tee? Waa shafaacadii baatilka ahayd aynu tacriifinay ayay ka hadlaysaa. Midna shafaacay sugaysaa, way inoo soo socotaayo, waa tan ku soo xigtaa: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Qul waxaad tidhaa, lilaahi, alla ayaa iska leh, ashafaacatu, shafaaco, jamiican, dhammaanteed. Oo waxaa la soo horreysiiyey macmuulkii, caamilkiina waa la dambaysiiyey. Maxay tilmaantaa? Xasri iyo qasri bay tilmaamaysaa. Ilaahay uun ayuunbaa la shafaaco. Maxaa lagu sii xoojiyey? Jamiican, siday u dhan tahay, xabad cid meel kala martay ma jirto. Kuwaasna maxay sugayaan? Shafaacada shuruuddeeda leh, iyaduna waa taa. Midna waa maxay? Waa nafyi iyo isbaat. Xagga horena way diideysaa, xagga dambena way oggolaanaysaa. Aayaddan saddexaad baa ka mid ah: man daa, waa kuma, alladii ka yashfacu ergeynaya, cindahu, ilaah agtiisa, ilaa biidnih, alloo fasaxa mooyaane. Ninka iska hadli kara ee dad iska soo urursan kara ee odhan kara kuwan aniga igu qora miyuu jiraa? Waa maya. Ilaa biidni, fasax Ilaahay siiyo ayuunbuu ka heli karayaa. Markaa saddexduba isma diidayaan. Aayaadka anfiyaya waa shafaacada shirkiga ah ee baadilka ah, kuwa oggolaanaya waa shafaaca sharciya almuhbata, ka kale isbaatka iyo nafyiguna isna waa taasun. Wa qowlihi buu u daliil yahay, qowlka Ilaahay yidhi: wa kam badana. Kamtani waa tii khabariyada ahayd, waa taksiiriyadii. Badana min malakin, malag badana, malagaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku dhaqan, laa tugnii, ma tarayso, shafaacatuhum, ergadoodu, shay an, waxba qaban mayso, ilaa min bacdi, ka gadaal mooye, an ya'dana Allah, in Ilaahay fasaxo. Antaasna ina waa masteriya, oo anta masteriyada iyo ficilka mudaarice ku xiga master baa laga dhalaaliya. Muxuu noqonayaa? Min bacdi idni illaah, in Ilaahay u fasaxay, liman yashaau, cidduu doono, wayardaa, raallina ka noqdo. Marka aayaddani waxay caddaysay labadii shardi ee shafaacada. Ka ergeynaya oo la ydhaha shaafic waa in isaga idan la siiyaa, fasax haye. Mashfuucu lahu, ka loo shafaaco qaadayana, waa in raalli laga yihi. Maxaa raalliga laga yahay? Islaamnimo. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay addoonnimada gaalnimo uma oggola. Marka labadaa shardi ayaa lagu oggolaadaa. Wa qowlihi baa u daliilay, qowlka Ilaahay yidhi: qul waxaad tidhaa, udcuu, caabuda ama barya, aladiina waxa zacamtum aa ku andacooteen, min duuni illaahi, alla sukadii, bal barya weydinkaas. Amarkaa la siinayaa amar maaha lagu waajibinaya ama loo sunnaynaye, waa amri tahakumi, waa lagu tiiqtiiqsanaya weydinkaa. Dee bal waxa kuu taraan, waa qof aad arrin uga taag weydo oo tidhi dee waa kaase samee. Maxaad uga jeedaa? Waad ogaan doontaa siday faa'iida darrada u taho, waad ka naasnaasine, ku dhaqaaq wey.
Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah. Maxaa lagu garanaya saa tahay? Zacamtum aad sheegateen. Sheegashaduna waa akhulkadib, azacmu akhulkadib. Laa yamlikuuna ma milkiyaan mithqaala darra, darrada wax la miisaana. Darradu quraanjada quraanjo ugu yar ee cas waa la yidhi. Habaa'ada yar ee soo gasha daaqadda ka soo gasha iftiinka soo raacdana waa la yidhaha. Qolooyinka sayniskuna waxba u yaqaanaan waa waxaan isha keliya lagu arkayn ilaa microscope lagu qabto weynayso ayaa darra la odhanaya. Almuhim wax yaruun xabad ciidana ka dhig. Fi samaawaati samaawaadka kuma laha, walaa fil ardi arlada kuma laha. Waa shardigii kuwa xalay sheegaynay. Waxaa la caabudaya lagu daalayaa samadana darre kuma leh, arladana darre kuma leh. Hadday yidhaahdaan dee waan ogeyn marka horeba inaanay lahayn milkiyad mele, Allah wada leh. Wamaa lahum fiihima min shirkin, shuraakana maaha. Haddaanay lahayn maxaa loo ogolaan karaa inay shuraaka yihiin? Shuraakana maaha. Haddaanay shuraaka ahayn waa kalkaaliyaan, waa caawiyaan. Wamaa lahu minhum min dahiir, ilaahayna ma caawiyaan. Haddaanay caawin weji bay ku leeyihin oo way ergeeyaan. Walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lah. Inaga xalay aayadda inteedii dambana akhrinay. Marka waxaasoo dhan waxaa la huluulaha laga saarayaa cudurdaarkii rakhiiska ahaa ee ahaa sanamyadan, dhirtan, dhagaxaantani ilaahay bay ka ergeeyaan, agtiisay macno ku leeyiin, ciddii dembaabta bay ilaahay ka maslaxaan. Tii baa been noqotay. Maantana qubuuraha la dul fadhiyaa waa tiyuun, cudurdaarkuna waa cudurdaarkiiuun, aayadda lagu akrinaya waa aayaddii uun. Marka weligiiba ha dul fadhiya ee waxba ka heli maayo, wakhtigaa kaga lumaya. Intay goorgoor tahay waa inuu ilaahay caabudaa. Qaala Abulcabaas, Abulcabaas waa Axmed ibn Cabdisalaam ibn Cabdilxaliim ibnu Taymiya Alxaraani oo sheekhii weynaa. Nafa allaahu, ilaahay wuxuu u diidey, camaa siwaahu, ciddii ka soo hadhay wuxuu u diidey, kulla maa yatacallaqu, wax alla waxa iska lulaan almushrikuuna, mushrikiintu waxa iska lulaan ay qabsadaan, ilaahay xadhig walba waa u gooyey. Fanafaa wuxuu diidey an yakuuna ligayrihi, cid aan alla ahayni inay leeday mulkun, mulkiyadba. Waxba ma lahaba, naftoodaanay lahayn, iska daa wax kale, naftooda ma laha. Ma odhan kartid naftaan iska jaraya, waayo maba lihid. Lacagta jeebadda kugu jirta haddaad tira dabkaan ku guray anaa leh, beentaa wey, ma lihid. Allah baa leh, ku intifaac baa lagu yidhi, waa lagaa qabanaya. Haddaad samaysana waa laguu ciqaabaya. Ilmahaaga ma dili kartid, haddaad dishana waa laguu ciqaabaya aakhiro, waayo waa amaana fii yadik. Guriga lagu wax walba milkiyadda rasmiga Allah leh. Intifaac baa lagu siiyey inaad waxoogay ku intifaacdo, dadkana ka sheegato oo lagu kala socdo, waxaan anaa leh, iiga baydh waayi. Laakiin Ilahay ma odhan kartaa? Maya, isagaa ku siiyey, isagaana ku leh. Aw qistun minhu, qayb ka mida adduunka samadiiyo arlada inuu ku leeyihiinna waa la diidayo, percentage ma leh, Ilahay baa wada leh. Aw yakuuna inuu yahay cawnan kalkaaliye lilaahi, ilahay inuu kalkaaliyana iyana khadkaa laga saaray. Walam yabqa ma hadhin ila shafaaca, erge mooyaane, weji inay ku leeyihiin. Fabayana rabbi wuxuu caddeeyey annahaa macbuudaadkan la caabudaya noocay doonto haatee laa tanfacu inaanay anfacaynin ila liman adina lahu rab, ciddii rabbi u oggolaada mooyaane. Kama qaala tacaala, si ilaahay yidhi: walaa yashfacuuna, ma ergeeyaan, ilaa liman irtadaa, ciddii ilaahay raalli ka yahay unbay u ergeeyaan. Fa haadihi shafaacatu, shafaacadan allatii shafaacada yadunnuhaa ay filanayaan almushrikuuna mushrikiintu, hiya muntafiyatun, waa mid anfooday oo la waayey yowma alqiyaamati, maalinta qiyama, waa midaan jirin. Muntafiya waa waxaan jirin yowma alqiyaama. Waxaanay ku daalayaane naftu kaga baxday aakhira ma jirto, ha ku talagelin. Kamaa nafaaha alqur'aan, sida qur-aanku u nafiyey. Wa akhbara annabiyu, nebiguna u sheegay sala allahu caleyh wasalam, annahu ya'tii, inuu imanayo, fayasjudu lirabbih, rabbigii u sujuudayo, wayaxmaduhu, ammaanayo. Laa yabda'u, ku bilaabi maayo, bishafaacati, shafaacada, awalan, qacda horeba, qacda horeba iskaga bilaabi maayo. Inaguba saasaynu yeellaa oo ninku markuu erge yahay isagoo halkaa ka soo qayliyo, hebelow sidaa yeel, brotocolla maaha in lagu eryana waaba lu dhowdoo lagu dhahdo war waa kaaga bilaab bishishinka. Laakiin intaad salaanto ee bariidiso ee waxaagay hadalka macaanayso, arar u samayso, hadhow aad tidhaahdo waa hawshan aan wadeeye, dee wayn isku lahayne, hawshaa hebeloo ii qabo, Maanta igu gunto. Walilaahi almathalu lacla. Ilahay tusaalaha saruu leeyahay, isna ammaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay in la ammaano. Walihaada baa Qur-aanka ku bilaabaya alxamd, in Allaha yuxibu alxamd, ammaantuu jecel yahay Rabbi. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: irfac ra'sak, madaxaaga qaad, waqul dheh, yusmac, waa lagu maqlaya, wasal, weydiiso, tucda, waa lagu siine, washfac, ergee, tushafac, ergadana waa laga aqbalaya. Bukhaari iyo Muslimba waa soo saareen min xadiisi Abi Saciid Alkhudri. Markaa kaas waa shafaacadii weyney. Wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaani og, yaa ugu heli og, ugu nasiib badan, bishafaacatika yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, shafaacadaada yaa ugu nasiib badan? Qaala waxau yidhi: man, mid baa ugu nasiib badan, qaala yidhi: laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane, khaalisan, isagoy badhax tiran tahay, min qalbihi, xagga qalbiga ka badhax tiranoo ay sal iyo daacad ka tahay. Rawahu Albukhaari. Xadiiskani waa xadiiska tilmaamaya shafaacada saxda ah, waayo cidda nebigu uu shafaaco qaadaya ugu mudani waa ciddan. Su-aashaa markuu Abu Hureyre weydiiyey, nebigu wuxuu ku yidhi: waxaan filayey cidaan adiga ahayni inaanay su-aashaa weydiinayn, waayo waxaan arkay dadaalkaad ku dadaalayso xadiiska. Dadaalkii iyo filashadii baa isku dhacayoo isagaa su-aashii weydiiyey. Markaa shafaacadan se Ibnu Xajar leeyahay waa bacdu shafaacaatihi sala Allahu caleyh wasalam. Imisaynu ku sheegnay shafaacooyinkii nebiga? Toddoba. Imsu gaar u ahaa? Afar. Toddobada laba ka mida ayaan tawxiid ku xidhnayn. Ta ugu weyn, shafaaca alcudma, tawxiid kuma xidhna, qaar la badbaadinaya kuma xidhna, waa dadka kale xukunu, khalaas, meeshay doonaa ku dambeeyaan. Taa iyadu kuma jirto xadiiskan. Ta Abu Taalibna kuma jirto, oo iyaduna waa xaala khaasoo Abu Taalib waa cadiyad gaaroo la siiyey. Haddii lagu waala xidhaaliya hadhow, kaafir loo shafaaco qaaday oo shafaacadii anfacday waa keligiiun. Anfac kalena maahee, janno lama geyn oo jannadu waa ka xaaraan kaafir, laakiin waxaa laga khafiifiyeyuun cadaabkii. Marka bacdu shafaacaati buu leeyay Ibnu Xajar, waana runtii. Maxaa soo hadhay? Shanta kale weeye. Shantaa kale waxaa ku xidhan tawxiid, weliba tawxiid ka munaafiqiinta maaha. Munaafiqiinta waa tawxiid afka baarkiisa ah, qalbiga ma jiro. Waa inuu afka iyo qalbigu iswaafaqsan yihiin, khaalisan min qalbi, cid kale kaga doonaynin abaal iyo ajartoona. Qofkii noocaa ahay kuyuga wuu soo gelayaa, ama ha looga horreeyo ama ayaan looga horraynin, wuu ku jirayaa, waanu helayaa. Waa waxyaalaha tilmaamaya in tawxiidka lagu dadaalo, shirkiyaadka la yska ilaaliyo, shirkiga ficilka iyo ka qowlka iyo ka niyada, saddexda waan la iska ilaaliyaa. Kitaabkan Kitaabu Tawxiidna waa meeluhu awoodda saaraba. Dadka qaarkii xagga caqiidada ka yar bukaa oo waxay u dhibsadaan, waayo cudurkiibuu taabanaya. Maanta haddii halkan ay boog i tahay waan damqanaya, haddaanay boog ahayna weligaaba diis, weligaaba cadaadi soo taagane. Marka markuu nabarkii taabto oo qaylu ka warhaya, marka nabarkuu taabtaa waa u dan, kan ka qaylinayo dan u yahay, kan kaluu dan u yahay, waayo waa wixii ambiyada lala soo diray, rususha lala soo diray, waa wuxuu nebigu Maka la wareegayey iyo hareeraheeda 13 sannadood. Yuu tawxiidku musqalo kula noqonin, tawaafih yaan la moodin wax fudud oo wax weyn wey. Fatilka shafaacatu, shafaacadani, liahli likhlaas, ahlu ikhlaaska iska leh, biidni illaahi, idam Ilaahay bay ku helayaan fasax Alle. Walaa takuunu, uma ahaato, liman ashraka billaah, cid Ilaahay wax la wadaajisay ma helaan. Kol haddaaba shirki la timi ma helaysid. Haddaba intaa markuu ka yimi, wuxuu sheekhu gudagelayaa shafaacada xaqiiqadeeda. Shafaacay maxaa tahay? Halkan wuxuu doonayaa inuu ku baro kolleyba qofkan yaa siiyey inuu ergeeyo? Allah. Yaa ka aqbalay? Allah. Kolleyba qofkan Ilaahunbaaba jannaynaye, maxaa looga baahan yahay nebi lasoo mariyo, malag lasoo mariyo, oo ambiye lasoo mariyo, sidiiqiin lasoo mariyo? Oo wuxuu sheekhu doonaya inuu ku yidhaahdo waxaan Allah iska leh, laakiin Ilaahay muxuu rabaa inuu dad qiimahood muujiyo. Dadka ergeynaya qiimahoodaa la muujinaya, kanna waa la anfacaya. Waxay ka dhigan tahay anoo doonaya kitaabkan ku siiyo, kolleyba waan go'aamiye inaan ku siiyo, laakiin hebel baan ka hadliyon ku yidhi adigu hee si colaadii yareyd iyo maxaa la dhaha ama sharaftaada iyo qiimahaaga loo ogaado, waxaad tidhahdaa sheekh ardaygana waa bilaa kitaab, kitaab maad siin. Haye, Deetan maxaa muuqatay? Ninkan inuu yahay nin ergeyn kara oo cod kara, inuu maqaam ku leeyahay, in laga yeelayo maqaam buu yeeshay. Marka kolleyba laakiin waxaan Ilaahay baa lahaa, isagaa go'aamiyena ku siiyo, laakiin yaa la muujiyey? Kana karaamadiisaa la muujiyey, kana waxtarkii la siinayey ayaa la muujiyey. Intaa weeye xaqiiqada shafaacadu ye, wuxuuba gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waa kan wa xaqiiqatuhu, xaqiiqada shafaacadu waxa weeye ana Allaha Ilaahay subxaanahu nasahnaaye huwa isagu aladii yatafadalu waa ka galladay calaa ahli likhlaas, ahlu ikhlaaska isagaa galladan iyo nimcadan siiyey. Fayakfiru lahum, wuu dhaafaya, isagaa dhaafaya, biwaasidati, isagoo soo marsiinaya ducaa'i man adina lahu, cidduu u fasaxay ducadeeda isagoo soo marsiinaya, an yashfaca lahu, inuu u shafaaco qaado. Muxuu saa u yeelayaa? Liyukrimahu, kan shafaaco qaadaya inuu karaameeyo, wayanaala uu gaadho almaqaam almaxmuud. Waa nabigeena suban sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu muxuu gaadhayaa? Maqaamkii la mahadiyey. Yaa mahadinaya? Jiniyeysi oo dhan, wax alla wixii istaba ugaamayey maalintaa way mahadinayaan, way ku farxayaan in la kala xukumo, dhibaataday ku jireenna kaga baxaan. Fashafaacatu, shafaacada allatii nafaaha alqur'aanu, qur'aanku diiday, maa kaana fiiha shirkun, waa shafaacada shirkigu ku sugan yahaye Ilaahay cidaan ahayn laga dalbado. Walihaada, sidaa ogeed baa ahbata shafaacata, shafaacada uu sugay biidnihi, fasaxa Alleh, fii mawaadica, meelo badanoo qur-aanka ah Ilaahay wuxuu ku fasaxay shafaacada sugan oo loogu shardiyey labadii shardinu sheegnay. Waqad bayana nabiyu, nebigu waa caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam, annahaa shafaacadu laa takuunu inaanay u ahaanaynin ila liahli altawxiidi waalikhlaas. Intahaa kalaamuhu raximahu llah. Hadalkii sheekhay qiimaha badnaa halkaas ku dhammaaday. Macnaheedu waa maxay? Xaqiiqadu waxa weeye Ilaahay baa waxaan bixinayey dembidhaafka iyo jannadaba, naartana isagaa ka badbaadinayey. Laakiin Ilaahay wuxuu damcay inuu cid soo dhexgeliyo si ciddaa karaamadeeda iyo sharafkeedu u muuqato, qofkanina uu ogaado inay shafaacadu tahay wax jira, shuruuddeedana leh. Shardigeeduna waa maxay? Waa alidnu lishaafic, ka ergeynaya in loo fasaxo, wal alridaa can ilmashfuuci lah, ka loo shafaaco qaadayana waa in raalli laga yahay. Markaa sheekhu wuxuu meel kale ku yidhi ikraamu shaafici wa nafcu lmashfuuci lahu, labadaas baa ku jira shafaacada. Ikraamu shaafic, ka shafaaco qaadaya in lagu karaameeyo, lagu maamuuso, sharaf bay u tahay iyo maamuusid, iyo wa nafcu lmashfuuci lahu, ka loo shafaaco qaadayana intaasaa lagu anfacay. Fiihi masaa'il, baabkan waxaa ku sugan masalooyin muhiima. Aluulaa, masalada koobaad, tafsiiru alaayaati alqur'aaniya, aayadaha afarta ah tafsiirkooda, aayadaha shanta ah tafsiirkooda ku sugan. Athaaniyatu, masalada labaad, sifatu shafaacati almanfiya, shafaacada la diiday iyo qaabkeeda, oo ah tii aynu caddaynay waxa loo diiday iyo sababta loo diidayba. Athaalisatu, ta saddexaad, sifatu shafaacati almuhbata, sifada iyo tilmaanta ay leedahay shafaacada sharcigu oggolaaday. Alraabicatu, masalada afraad, dikru shafaacati alkubraa, soo hadalqaadka iyo sheegidda iyo sugidda la sugay shafaacada weyn ee la yidhahdo maxay? Almaqaam almaxmuud. Maqaam almaxmuud nebiga waxaa mahadinaya khalaa'iqdoo dhan. Waxaanu ku helayaa siinta Ilaahay marka laga tago laba arrimoodoo waaweyn. Salaatuleylka wuu ku helayaa, Ilahay baa sheegay: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda. Nebiguna waa kii qiyaamuleylka weyn ee faraha badan samayn jiray ilaa qunduha ay dildilaacaan. Ta labaadna waa ducadeenna. Salaad waloo la addimo, man qaala xiina yasmacu nidaa: allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah, xallat lahu shafaacati. Qofka intaa yidhaahdaa xalaal waxa u ah shafaacadayda. Marka haddaad ugu dadaashood adiguna akhrisato, adiguna waxaad xaq u yeelanaysaa maalinta qiyaama inaad ka mid noqoto kuwaa loo shafaaco qaadayo. Ilaahay shafaacada nebigeenna inagama qadiyo sala Allahu calayh wasalam. Masalada shanaad, sifatu qaabka maa wixii yafcaluhu uu samaynayo sala Allahu calayh wasalam. Nebigu markuu ergada weyn ergeynayo siduu yeelaayo. Wa annahu laa yabda'u, inaanu ku bilaabayn, bishafaacati, ergada toosu bilaabayn, bal yasjudu, waa sujuudaya.
Faidaa adina allaahu lahu, markuu Ilaahay u fasaxana, shafaca, waa ergeynayaa. Marka haddii Nebi Maxamed sidaa yahay oo uu ka horraysiinayo sujuud iyo duco, maxaad u malayn malaa'igtii iyo ambiyadii kale iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintiina? Waa min baabi awlaa. Nin daf iska odhanaya, howlaha iska bilaabanaya, habeeraate ma jiro. Asaadisa, masalada lixaad, man ascadu nnaasi biha, dikru in la sheego man ascadu nnaasi biha, dadka ugu liibaanta badan ee ugu heli og shafaacadoo ah ahlu tawxiid walikhlaas. Asaabicatu, masalada toddobaad, annahaa shafaacadu gebi ahaanteedaba laa takuunu uma ahaato liman ashraka billaah, cid Ilaah u shariig yeelay. Waa shirkiga weyn ee diinta lagaga baxo qofka ku dhintay, maaha qofkii ka toobad keenay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka haddii lagu dhinto shafaaco ma leh. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waayo. Athaaminatu, masalada sideedaad, bayaanu in la caddeeyo xaqiiqatihaa, xaqiiqada shafaacadu waa maxay? Waa ikraamu shaafic wa nafcu lmashfuuci lahu. Taana waxaa caddeeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i wa sifaatih kuwa loo shafaaco qaadaya Allah inaga yeelo, kuwa shafaaco qaadayana Allah inaga yeelo, dembigeena Allah dhaafo. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka Allah bixamdik.